Asxaabta, soo dhawaada. Maantay waxaa marti ii ah laacib Soomaaliyeed, xulka qaranka iyo kooxdii Madbacadda, Maxamuud Cali Cumar oo loo yaqaano Bilo Madbaca. Caawa waxaa ka wareysan rabaa intaa gelin dhankan ciyaaraha Premier League-ga. Macalin Bile, soo dhawo marka hore. Koob wax yar oo kooban, faahfaahin yar, meesha ku dhalatay iyo degmooyinkaa soo madashay iyo wax yar oo xog.
Runtii aniga magacayga waa saad sheegtay, Maxamuud Cali Cumar, laakiin dadku waxay ii yaqaanaan Bile Madbaco. Waxaan ku dhashay degmada Shibis, xaafadda Ceel Axmed Qandac. Yaraantii halkaas aan kusoo barbaaray. Dugsiga hoose waxaan ka dhigtay, hoose dhexe waxaan ka dhigtay School Nasir, iskuolka loo yiqiinay oo Xadarmuud gadaasheeda ah amba maaragtay migration gadaashiisa ah. Dugsiga sarena waxaan ugu soo baxay Sakhaawudiin Sare. Yaraanteydii xaafadaha ayaan ku ciyaari jiray, laakiin aniga runaantii meesha aan kusoo shacbaxay waxaa waye degmada Boondheer, cayaarihii koobka Ramadaanka, anagoo ku ciyaarayna magaca xaafadda, kooxdayna oo lagu dhihi jiray Xidigaha Barberi, kooxda Barberi. Markaas ayaa kooxda Madbacadda halkaas iga qaadatay. Kadibna waxaan ku biiray Madbacadda, waxaan u ciyaaray kooxdii Madbacadda cayaarihii juniorka. Cayaarihii juniorka markaan ciyaaray kadib, waxaa lay xushay inaan kamid noqdo ciyaartoydii u safartay gobolka Banaadir 1983-dii.
Kooxda Madbacadda guulaha la gaartay.
Kadibna waxaan kusii biiray maaragtay mar kale ayaan cayaaraha gobolada aan dheelay, maxaa yeelay marka iskuulka ayaa noo xirnay, iskuulka imtixaanadii ayaa ku baasnay form four maadaama aan ahay. Xalana ayaan galnay. Xalana markaan kasoo baxnay, xilliga aan rabay inaan ciyaaro cayaaraha heerka koowaad ee Serie A-da way ii suurtagelin, waayo waxaa laygu qasbay inaan aado gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka, kaasoo lagu bilaabo dadka lagu bilaabaan ah 6dii bilood. Marka waxaa laygu qoray gobolka Jubbada Dhexe, magaaladeeda Bu'aale, tuulada yaro Hurufle, tuulo yaro Bu'aale ka tirsan oo Hurufle yiraah ayaan kasoo shaqeeyey. Kadib markaan kusoo laabtay, aan soo dhamaystay shaqadeydii, gobolka Banaadir ayaan ciyaaray 1984-tii mar labaad, walow semifinaalka aan ku harnay oo kaalin saddexaad aan galnay. Waxaan reebay kooxda gobolka Kismaayo amba Jubbada Hoose sidaad u taqaano. Laakiin waxaa suurta ii gashay, waxaan ii suurtooday sanadkaas inaan ku guuleysto tartanka gooldhalinta ee cayaaraha gobolada. Kadib isla markaa maalmo go-an kadib, cayaaraha markay dhamaadeen, kooxda Madbacadda ayaan waxaan ugu saftay heerka Serie A-da, kooba Jirna Daawud.
Maxaa kula guuleysat Madbacadda?
Madbacadda wax badan baa kula guuleystay. Laba horyaal waa oo xiriir waan ku guuleystay, koobab kale oo munaasabado badanna waan kula guuleystay. Walow koobab Jirna Daawud maaragtay laba mar ayaa laga qaaday oo finalki. Mar waxaa naga qaaday 84-tii, waxaa iga qaaday kooxda Waxool oo 1-0 iga badisay. 85-ka nafsadiisa waxaa maaragtay iga qaaday kooxda Batroolka oo 2-1 nooga badisay.
Aada umahadsan tahay, Macalin Bile. Wax yar waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo horyaalka Premier League sanadkan. Waa shireen, waa ujeedaa kooxdii Manchester City ahayd ee macalin Guardiola oo kamid a macalimiinta aaminsan tahay dhibaatooyin aas ka haysto. United xaaladii xumeed ay weli iskaga jirtaa. Liverpool oo sanadkan kacsan, hogaankii way sii dheereysatay. Markaan sanadkan Premier League haddaa ku hormarto isbedelada ka dhacayo kooxda Liverpool, haddaa ku hormarto hogaanka
Kooxda Liverpool haddaan runta kaaga hadlo, sanadan waxaa waaye macalin fiican way heshay. Macalinkana systemka ayuu fahmay. Cayaarta kaliya maahan, cayaartooyda macalinkan markuu imaanaya kooxda way dhisneed, haddana systemka ay ciyaaraysa ayuu la qabsaday. Maxaa yeele kooxda kuwa 11-ka hore kaliya koobka ma qaadaan, waxaa qaada koobka waa back upka. Liverpool waa aragtay caawa ugu dambeysay kooxdan ay ka badinaysa Leicester, ciyaartoydii back upka caawada gadaal kasoo galaya waa aragtay, weli oo maqnaay oo maaragtay Szoboszlai ayaa maqnaay, gadaal ka yimid waa aragtay, Jota aa maqan, Diaz ayaa maqnaay, gadaal kasoo galaya, Tsimikas ayaa maaragtay gadaal. Marka back up badan, Elliott ayaa kaloo gadaal kasoo galay. Marka back upka kooxda markaa haysatid, kooxdana ay jaanta isla haysato, waxa waaye jawi fiican ay ku soconaysaa. Haddana waa ujeedaa horyaalkana waxa waaye sanadan wuuba ka duwan yahay, maxaa yeelay early ayaaba la kala baxooha, maxaa yeelay gapka ayaa la fiiriyaa. Hadda kooxaha inta badan dadka kooxaha soo qaban jira waxay ahayd kooxda Man City. Man Cityna waxa waaye problem haysto, dacwo badana ku furan, maxaa yeelay waa aragtay sanadii hore waxay ahayd in dacwada loo sheegay sida looga qaado kooxahan Everton buundooyinka looga qaaday. Ayaga dacwadooda dib ayaa loo dhigay. Waxaa la yidhi horyaalka bilowgiisa ayaa la qaadaya. Horyaalka bilowgiisii ayay sugaayeen, haddana dib aa loogu sii dhigay. Maxaa yeelay marka waxay noqdeen curyaan ayaa laga dhigay, sababtoo ah cayaartooy ma gadan karaan. Waa aragtay Man City sanadan cayaartooy way iska gadeen mooye, cayaartooy ma keensan. Hal nin oo cayaartooy sanadii ka hore ay soo gateen oo Savinho la yirahdo, ay loan ay ku dirsadeen ayay soo ceshteen. Maxaa yeele waxay sugaayeen in la ganaaxo kooxda. Marka ganaaxiyaa lagu qayaano haya. Ganaaxii hadda ayaan dhaweyta waxaa loo sheegay In December Christmaska ka hor loo sheegayo ganaaxooda ay qaadanayaan, buundooyin laga jaraayo, amba maaragtay ganaax weyn ay qaadanayaan, waxuu noqdo amba lacag ganaax lacag ha noqdo amba buundo. Marka haddana dibaa loo sii dhigay, fiiri. Marka haddana waa lasii curyaamiyey, maxaa yeelay waxaa la yidhi February ayaa la February. Marka transfer windowgana January ayuu furmaa. Marka taas waxay ku caddaatay cayaartooy badan hadda ma soo gadan karo, maxaa yeelay maba ogaba kooxda. Marka moral ahaan ay u liidataa. Taas waa City. Laakiin kooxaha kale oo sida oo bursanayo oo Arsenal iyo maara Chelsea iyo kale, waxaa la rabaa markay sidaan oo kale tahay gapka inuu gaaban yahay, gapka ilaa laba game, laba cayaar, ugu badnaa laba cayaar iyo bareejo oo hal cayaar oo draw ah, 7 buunda camal waa lasoo qaban karaa. Laakiin kooxda markay gapka ay tagto 12 buunda iyo kale, waxaa waaye waa socod. Marka hadda Liverpool ayagaaba aad u socda, maxaa yeele Arsenal waa aragtay cayaarihii la rabay inay badiyaan way bedelaada. Chelsea oo maalmahan soo muuqatay oo la filanayna oo soo baxday, laba cayaar oo xiriira oo galabta ay ugu dambeysay Fulham oo weli derby yihiin, ay isku magaalo yihiin, waa aragtay Chelsea iyo Fulham laba xaafadood isku dhegan waayo, ayay bareejo gashay. Marka Liverpoolna way qaadatay buundada, ma fahmaysa? Marka waxa waaye Liverpool xoogaa horyaalka sanadan aad iyo aad ayuu fiican yahay, maaragtay meel fiican ayay ka joogtaa.
Ma la dhihi karaa Liverpool, saa ognahay sanadkii hore ayadoo dardar ku socoto ayaa ciyaarihii u dambeeyey oo lix kulan, toddoba kulan markay hareen ay wareer gashay? Macalinkan muxuuse uga duwan yahay macalin Klopp?
Maya. Wuxuu uga duwan yahay ma la dhihi kara, maxaa yeelay Klopp uu yaqaana Liverpool, koob buu lasoo qaaday, wax badan buu lasoo qaaday. Laakiin kan wuxuu uga duwan yahay kusha Klopp wuxuu ogaay sanadan inuu ka baxayo. Macallimiinta badanaa inta badan markay ay maaragtay ay kooxda ay ka tegi rabaan, xoogaa way kala daadiyaan kooxda. Waa aragtay, respect ma siiyaan ciyaartooyda, waa ay ku xanaaqa. Waa aragtay maxaa mase cayaaro badan ayagoo hogaaminaya oo raba horyaalka inay qaadaan, ay maaragtay ciyaartooyda ay isla haysato ayuu fadhiisinaya. Waa aragtay Maxamed Saalax wuxuu ku dhigaya, waa aragtay ilaa live dadkoo dhan ayagoo u fiirsanaya, isagoo fadhiya uu soo gelina ciyaarto wax yar dhiman oo isdagaalaya. Marka kooxdii moralku ka dilay. Hal cayaar oo draw la gal oo la geliyey ayay maaragtay kooxda hoos u dhacday. Kadib waa laga badiyey, kooxdii o dhan oo sii kala daadiyey. Marka laakiin macalinkan kooxdii way ku baaba'day sidaas. Maxamed Saalax iyo waatay isku dhaceen, horyaalka way baaba'ay, sidaas ku baaba'ay, wuuna ka tegey. Kooxdan kooxdii oo dhisan ayuu qabsaday ninka macalinkan cusub ee Holandeeska ah. Kooxdii wax sidaas ma ka bedelin, laakiin cayaartooyda ayuu diyaar systemka cayaartooyda eeg. Markaad eegeyso cayaartooyda dhexda ka dheesho, waa aragtay ninkan Gravenberch la leeyahay Holandeeska, macalinkan aad iyo aad oo chance u siiyey, waa aragtay. Ninka inta badan la baxsho waxaa waaye Mac Allister. Mac Allister marka la bixinayo aragtayna inta badan Jones ay joogo, Szoboszlaina waxa waaye midfielder attacking ah, saas ayay dhexda ugu dheelaan.
Ciyaaryahankaas aad u aaminsan tahay.
Szoboszlai Hungarian waaye, waa laacib aad iyo aad, waxaa midfielder attacking ah waa aragtay.
Ma la dhihi karaa waa qaabka u dheeli jirta?
Waa waxa waaye runtii horta waa nin aad iyo aad, sababto ay waad aragtay markuu Szoboszlai oo ku jiro oo Nunes uu maqan yahay kooxda, waxa waaye nooba la-aan ayay dheeshaa. Dadka badanaa inta badan ma fahamsan. Waa aragtay cayaarta hore ay ka badinayeen Tottenham iyo waa aragtay Szoboszlai markuu ordaayo, mar waxaa ku ordaayo kan Diaz leeyahay, Colombianka ku ordaayo, Gakpona 11 uu taagan yahay, Saalaxna 11, 7 ayuu taagan yahay right back, right winga. Markaasoo kale fake point waxay dheeluhayn. Laakiin hadda galabta caawadan cayaarta fiirsanayn oo kale Leicester ka badinayo, nooba buuxa ayaa jooga, waxaa jooga markaas Nunes markuu ku bedel.
Nunes.
Marka macalinka systemkiisa ayaa system fiican ee cayaartooyda ku dheelaan. Haddana waxaan ku sheegaa waxay kooxaha dhan ay uga adag yihiin, 19-ka koox ay uga adag yihiin Liverpool, waxa waaye kubadahooda counter attack waaye. Oo aragtay right back Liverpool Alexander Arnold, Robertson oo left back ah, Van Dijk, kubadaha way tuuraan. Kubadda ay tuuraan Maxamed Saalax loo tuuraa amba Gakpo. Gakpo waa nin dheere, Saalaxna waa same. Hadda caawa aragtay goolashay dhalinaya, Saalax goolkuu dhalinaya, waa aragtay gudaha soo left back hor taagan ayuu kubadda jaray oo ku dhaliyay. Gakpo sidoo kale, Gakpo ayaa bilaabay isagoo ninka marin ayuu gudaha markuu soo galay xerada ganaaxa ayuu kubadda jaray. Marka weerarkooda aad ay isku haystaan, back up fiicanna way haystaan.
Arsenal iyo Chelsea ma laga yaabaa inay soo qabtaan, ka daba imaadaan? Ma soo kici karaan isleedahay?
Runtii
Dhibcaha gapka u dhexeeya ma soo jari karaan?
Inta badan gapka horta aad u dheeraado haa, laakiin Chelsea ma xuma, wax yar ayaa ka maqan Chelsea oo maaragta hal boos ayay weysan tahay oo sida dhamaystirka, maxaa yeelay fursadaha noobaha ninka yarkan oo Jackson aad u fiican wuu samaynaya, laakiin wuu khaldaya. Marka kooxda ay xisaabtamayso, waxaa la rabaa inay ninka strikerka inuu goolal badan dhalihayo oo right wingiga oo dhaliyo. Hadda waa aragtay Chelsea midfielder attacking yarkan Palmer leeyahay goolasha inta badan dhaliyo. Waxaa laga rabaa geedka inuu dhaliyo Pedro Neto right wingiga, inuu dhaliyo yarkan kale oo maaragtay Maaragtay Sancho, kuwa goolo badan male.
Sancho.
Marka kooxda waxaa la rabaa hadda halka Liverpool waa aragtay, Liverpool markay dheelayaan cayaar walba afar, shan, saddex markay dhaliyaan, waxaaba laga yaabaaba markay dhaliyaan gidigood waa dhaliyo. Saalaxa dhalinayo, Jota soo galaya dhalinayo, Gakpo dhaliyo, waa arag Diaz dhal, nin walba gool lule. Waa sidii City ay ahaa jirtay. City ma hadda Haaland le wax laga sugaa. Haaland hadduu hadda oo ka jiifto wax dhaliyaan. Laakiin waqtigii hore Bernardo Silva dhalinayo, Kevin De Bruyne dhalihaye, Maaragtay, Doku waxoogaa goolal aan dhalinayo. Marka hadda City wayba jabtay, si fiican ay u jabtay, meel ay ka imaanaysa. Marka Liverpool chance weyn ayay haysataa.
Arsenal garbeeda gool waa dhaliyaan, dhexdeeda waa dhaliyaan. Kooxdayda Arsenal ma aaminsanid inay soo laaban karto?
Arsenal way fiican tahay, laakiin waxaa ka maqan back upka, maaragtay, ciyaartoyda 11-ka. Maxay cayaaraha badan hadda December ayaa la galay, January, February cayaarihii waa kugu sii badanaya. December waa aragtay, weekendigaa la dheelaya, Saturday, Sunday ayaa la ciyaaraa, kadib Wednesday la dheelay, fahmaysaa? Hadda waa aragtay cayaar kale aa loo geliyay laska. Hadda Saka maalmo modolo kaa maqanaa.
4 isbuuc.
Arsenal waxaa laga yaabaa inay u dhunto Saka, maxaa yeelay ninka keliya hadda ka ciyaari jiray waxaa waa Jesus. Jesus labada ciyaar ayuu muujiyey, waa aragtay, 2 years goal ma aan dhalin. January hore ayaa ugu dambeysay gool u dhalay. Marka waxaa la rabaa laacibka markuu sidaas oo kale kaaga dhaawacmo inaad haysatid laacibiin kale oo goolal dhaliya. Marka Arsenal ma qabaan nin buuxo oo goolal badan dhaliyo hayo. Saka oo right wing ah ayaa dhaliyo hayo filanaynaa, maaragta. Laakiin Chelsea iyo weli chance-ka wuu jiraa kooxda Chelsea. Arsenal chance-ka wuu jiraa, laakiin Liverpool oo la celiya ku xirinta ayagana cayaaraha ugu ay dheeli doonaan Chelsea iyo Arsenal, cayaaraha ay dheeli doonaan waxay noqonaysaa, waxay ku qasbayeen inay ka badiyaan weliba. Marka Liverpool hadda waxay ku xisaabtamaysaa, kolley dhibco waa lose garaynaysaan, laakiin dhibco hadda gap fiican sii jira. Inta badan waa cayaaraha dadka cayaaraha Bukayo Saka oo taageerasha maqlaysaa, waxay leeyihiin Arsenal taageerasha Bukayo Saka waaye. Bukayo Saka kabla wiilka soo maqanaan dhib mala, laakiin kooxda waxaa la rabaa kooxda markay koobka qaadayso waxay calaamadaha lagu ogaado dadka hadda inta badan Christmaskii saadaan, laakiin Christmaska ma aha, February markay dhamaataa lagu kala baxaa. February markay kooxda buundo badan ay jabato, waa aragtay last 2 years season, maaragtay, Arsenal gapka ay haysay, waa aragtay, mar 8 points ay haysay. Waxaa xasuustaa waxay Arsenal weli cayaaro oo aan la beerdaray karin ayay ku beerdaraysay, oo West Ham bareeji gelisay.
Liverpool.
Southampton ayaa bareeji gelisay.
Iyo Liverpool.
Maaragtay.
Iyo Liverpool.
Liverpool, Cityna way ku timid, Cityna way ka qaatay. Marka kooxda challenge kula jirtid inaa iska celisa laga rabaa, kooxa kalena iska celisa. Marka Liverpool way og yihiin gapka ayay dheereysay. Hadda ayaan dhaweysay 2 week ka hor Liverpool 7 points kale ku dhawaadi ahayd, laakiin Chelsea way timid. Chelsea marka labada cayaari hadda ugu dambeysa ayay barbardhac gashay, marka afar buundo ayaa hoos ugu dhacday. Liverpoolna way qaadatay, lix buundo ayay qaadatay. Marka waxa waaye Liverpool sanadkan waqtigooda wuu fiican yahay, ilaa toddoba ciyaartooy weliba ayaa usoo noqday. Weliba saas Konaté ayaa ka maqan, laakiin way soo wada noqday. Firi, Diogo Jota dhaawac uu galay, wuu soo noqday. Jones dhaawac uu galay, wuu soo noqday. Way ku ilaa hadda Saalax. Marka Liverpool waxay kooxada ugu fiican tahay, Saalaxaa kala dhalinay, Gakpaa dhalinay, Diazaa dhalinay, Darwin Núñezaa dhalinay, Jonesaa dhaliyo hayay, waa Mac Allister ayaa dhalinay, gidigood way dhalinayaan goolasha. Marka laakiin kooxaha Arsenal ma qabta. Arsenal waa difaaci Gabriel iyo Saliba wax laga raadinaya. Inta badan goolasha waxaa dhalay ninkan right wing Bukayo. Chelsea oo kale markaa usoo noqoto, Palmer ayaa inta badan u dhalay. Chelsea goolashooda ma badno, maarata, left wingiga, right wingiga dadka ka dheela, maaragta, Sancho iyo yarkan Pedro Neto iyo maarata goolashooda ma badno. Haddii cayaaraha kooxda waxaa lagu ogaadaa inay haysato afar shan cayaartooy oo goolasha dhalinaya, sida City ahaa jirto kale, Bernardo Silva, Phil Foden ayaa dhalinaya, gidigooda Doku waa dhalinaya, Grealish aa dhalinaya, waa aragtay, Bernardo Silva dhalinaya, Haaland aa dhalinaya, De Bruyne aa dhalinaya. Hadda ma jirto, walow City lafsadooda ay dhaawac ay kasoo kabsan karta maaha.
Aad waa mahadsanta, Macalin Bile.
Thank you.